Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Kulanka maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Abshirow, waxaana goobjoog ahaa 140 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka. Ajendaha maanta waxa uu ahaa ka doodista hindi sharciyeedka tacliinta sare oo ay soo gudbisay Wasaaradda Waxbarashada iyo dhammaystirka xildhibaanadii harsanaa. Inta aan la gudagelin doodda, xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Soomaaliyeed, iyadoo ay oggolaadeen xildhibaanada Golaha Shacabka 138 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa ka aamustay, mana jirin wax diiday.
Hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka waxaa ogol ugu codeysay 138 xildhibaan. Waxaa ka aamusay laba xildhibaan. Hal xildhibaanoo diida ma jiro sharcigan inuu ka gudbo golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Kooramkeenan wuxuu ahaa 140 xildhibaan oo ku furmay. Saa daraaddeed hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka waa ansax. Wixii hadda ka dambeeya waxaan u gudbi doonaa aqalka sare. Golaha shacabka waa ku gudbay. Aada u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka ayaa dood adag waxa ay ka yeesheen hindi sharciyeedka tacliinta sare oo ay soo gudbisay Wasaaradda Waxbarashada.
Sharcigan waa muhim, shuruuc aad iyo aad uga yar yaa maalin walba golahan soo marta. Sharciguna keliya guddiga ma aha, guddiguna guddi madax bannaan oo dastuuri ah ma ah, waa guddi wasaaradeed, waa guddi ku dhex jira wasaaradda. Sidee asaga iyo wasaaradda shaqada u qaybsanayaanna inta naloo soo jeediyey wixii toosina waxaan isleeyahay.
Qaybsigaygii 2 sano iyo badh waxbarashadii anigu aan ku lahaa ee kursiga aan halkan ugu fadhiyey Somaliland, cidda aad siiseen aad u qoondaysaan baan idinka rabaa. Aniga ma ogtahay bariis maana soo doonane, waxaa soo doontay waxa weeyaan federaal dowladnimaa soo doontay, dowladnimadeedii waxaan ku lahaa baan idinka rabaa. Intaas waxaan idinku gunaanadaya, aan idinku darayaa, sharcigan iyada oo aan la sixin oo aan la hagaajin inaanu albaabkaas sharcigaas uusan ka baxaynin, mustaqbalna laguma ciyaarayo.
Mudan wasiir, deegaanka aan baarlamaanka ku matelo weligeeda waxbarasho iskoolna laguma dhisin, haddana looma wado, mana u eko. Wasiiradaan u tagay waxaan yidhi, wasiirooy, waa og tahay meeshaan ka imid, deegaankaan matelo iskool ma leh, ardayaan rabaa inaan kuu keensado iskoolaadka ii gelgelisid. Nin qofay teleefoonkiisa i siisay, ilaa hadda akhbaarkeeda lama haayo.
Qodobka 54aad dastuurku sheegaayo waxbarashada ka mid maaha. Hay-adda federaalka waxyaabaha ay goonidu leedahay lala fargeli karin waxbarashada ka mid maaha. Haddii la rabo in guddi la sameeyo waxbarasho, waa fiican tahay in la sameeyo, laakiin waxaa waaye waddanka maadaama federaalism yahay, maamul goboleedyada, midowda jaamacadaha, bulshada rayidka, aqoon-yahanka, hanti dhowrka, intaas xubno ka imaanayo in la sameeyo. Laakiin wasiirka keligiis inuu soo qoro guddi sax maaha. Sharci waa loo baahan yahay. Hadda waqtiga miisaaniyaddu waa soo dhowdahay. Haddii guddiga miisaaniyad ka dhalanayso, miisaaniyadda hadda ha lagu soo daro, ha loogu soo daro.
Iibanayo waxay address garaynayaan marka akhrinta labaad la keeno oo markaas loo baahan yahay in la qaado doodda xildhibaanada. Iminka waxaan ka eegaynaa sharcigaasu mabaadi'da guud ee noogu qoran dastuurkeenna, qodobka labaad iyo qodobka saddexaad muxuu ka khilaafayaa? Sidaas si lamidana uu noo sheegay qodobka 84aad ee farqadiisa afraad ee xeeroosaadkeena. Taas waxaan rabaa inaan intaas ku soco, guddoomiye. Marka waxaan rabaa adaa jeergaraynaya shirka.
Waxaan ka badbaadinaynaa dalkan inay jaamacad kaliya yeelato, in jaamacadaha ay bataan si ay waxbarashada u badato, ay dhaqaatiirta u badato. Xildhibaanka hadda iga horreeyey, wallahi wax murugole ku sheekeynayay. Waxaan dhihi lahaa seeraalaa jiro habeenkii meeshay ka aadeen inay u tagaan maamulaha ahaa jaamacadda, inay seeraalaha tagaan bay habeenkii.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa ugu dambeyn ka jawaabtay su'aalo kala duwan ay weydiiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka.
Deegaankii maxaa ka maqan? Waxaan rajaynayaa, insha Allah, aan codsanayaa qof walbo inaga mid ah, maadaama mas-uuliyadda saaranna intaas tahay, in deegaanadii iyo dadkii la masalayay inta dib loogu laabto la weydiiyo: horta serviceka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ma idin soo gaaraa? Haddii ay haa noqoto, waa ku mahadsan yihiin. Haddii ay maya noqotona, diyaar waxaan unahay anagoo isku duuban, laga bilaabo wasaaradaha waxbarashada heer federaal ilaa wasaaradda waxbarashada heer state ilaa wasaaradaha waxbarashada heer federaalba, inaan jawaab ka siino. Waxaan u taagannahayna waxay tahay inaan ka jawaabno baahida ardayda Soomaaliyeed.
Iskuulaha la dhisaa, jaamacadaha la geeyaa, arday baa jaamacado la geeyaa, waa la dayactiraa iskuulo, macallimiin baa la qaataa. Intaba baahida deegaanada loo soo gudbiyo wasaaradaha waxbarashada isteedyada ayay ku salaysan yihiin. Sidaa daraaddeed golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka waxaan ka codsanaynaa inay ka warqabaan, ay la socdaan baahida deegaanadooda ka jirta. Annagana maalintaasaan ka shaqayn karnaa baahida deegaankaas ka jirta.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Abshirow ayaa soo xiray fadhiga golaha. Duulasha ka warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.